Wasiirka Wasaaradda Qorshaynta Qaranka Maxamed Ibraahin Aadan Qabyatire ayaa kormeer ku soo maray kaamoonka barakacayaasha ee ku yaala degmooyinka Balligubadle iyo Gumbuuraha. Ujeedka kormeerkiisan ayaa ahaa xogogaal u noqoshada xaaladda barakacayaasha, waxaana warbixin kooban ay ka siiyeen dadkii halkaasi deganaa xaaladaha ku gadaaman iyo duruufta nololeed ee halkan taalla. Sidoo kale waxa ay sheegeen inay jiraan xaalada macaluula oo haysa hadda.
Cidi waxba nama siiso. 4 bilood baanu halkaa yuurihi, roobkaa nagu hela, gaajaanu u go'no.
Halkan waxaanu codsanaynaa wax kasta oo qofka bini'aadamkii u baahan yahayba baahidiisii baan haysa. Bayd ma hayno. Marka hore raxmaddii waysi soo taagtay, raxmadda habeen dhaweyto waa la daadgureeyey wixii.
Waxaan u baahannahay waxaanu roob ka galno wixii aanu cunaynay. Halkan dad ba iskale, wax meel aanu galno ayaan u baahannahay, wax meel ay carruurta ku
Xaaladda kaamuunka barakayaasha ah ee ay sababeen abaarihii baana ee ku dhuftay geyiga Somaliland, gaar ahaan gobolka Hawd, ayaa ah mid aad saameyn weyn ugu yeeshay dadkii xoolaha dhaqan jiray ee ay haatanna ka baxeen xoolahoodii, waxaana taasi sababtay inay u soo qaxaan xagga magaalooyinka ay ka xigaan. Cabdiraxmaan Samriye, TV-ga caalamiga Horn Cable TV, gobolka Hawd.